Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa warka gudubka koldaarigaanu soo qaadan doonaa. Maxaa laga leeyahay Manchester City iyo galabta guushii weyneed ee gaartay? Runtii Arsenal dhinac kastaa laga soo gelaya. City isbuucan bay horyaal ku guuleysan kartaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya laga yidhi ciyaarta weyn min Gvardiol iyo isqabsi isla qabsiga rigooradu, laakiin wuu khaldanaa is leedahay Alvarez. Ya waxaan eegi doonaa soo ninkan rikoor weyn buu ka diiday. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha min Manchester United, min Arsenal, min Real Madrid, min kala iibsigii iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan borgaamkeenu gudgalina aanu duceyno walaalahi ilahi ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley wararkii ugu waaweynaa ee maqaarku baanu qaac ka siinaynay runtii, oo galabtu waxay ahayd runtii galab Man City ciyaarteeda la eegayay. Ciddii maanta jif umaanu oolin yaa oo wax weeyaan way ciyaarayeen. Marka reer Man City way ka fuuqday ugu dambeyntii. Xataa waxaad arkaysaa garoonka oo ciyaar xaafadeedka la iska dheh kan Fulham, garoon yaro iska yara gagaaban oo webi agmara. Meeshaan maxaa ka dhici doona is leedahay maanta? Laakiin Man City waxay meesha ku muujiyeen in koobkan Premier League ay kuwa biyaha webigu ku cabayaan. Maanta waxa weeyaan banooniga meesha laga gamo webigu ku dhex dhacaya oo garoonku meel yar webiga agmaray, waxaa agmaraya webiga agmarayo. Marka waxay u muuqdeen ilmahan abitiyada lagu eedeeyay inay tababarka ku ciyaarayeen daacadii, macnaha waxay rabeen Man City inay ku dhagaan. Xataa tababaru aad u xanaaqsanaa, soo tababarahan weligii ma tijaabin asagoo Pep Guardiola ka badinaya maan u arkin. Marka wiilashu way dagaalamayeen daacadii, la wax ka tan weyn baa galay. Ilmuhu bilowga ciyaarta 2 daqiiqo iyo xataa weerarka galay ya, laakiin goolasha lagu gaaday bis difaaca laga xirnay, hal maal laga soo dhalinaya macnaha. Xataa markii dambe Adama Traore ayaa la keenay, cabsi cabsiya ka dhacday ninkaas dadku saarsanaa mugtahay. Pep Guardiola wiilasha xataa waxay rabeen ciyaarta labaad ay ciyaarta ay dilaan bay rabeen, waynay dileen. Ugu dambeyntii gool kulaad bay keeneen, ilaa ka saddexaad la keenay, afar bay ba tagtay. Bini aadam bal fiiri, marka hore waxaa loo Man City u ordaysay war Ilaahay xataa maan maanta badino. Hadda markii dambe waxaa loo orday war goolasha Arsenal xataa aan daba tagna camal goal difference aan ku qabsano. Soo goal difference muhiim weeyaan. Hadda maanta Arsenal laba gool baa loo soo jirsaday, laba gool baa loo soo jirsaday. Marka Man City Arsenal dhinac kastay ka keenaysaa, macnaha dhinac kasta laga soo gelayo Arsenal. So haddii yacni horyaalku yacni isku dhibco la noqdaa, goal difference Arsenal ugu cadcadeed, goolal badan bay horeysay maanta, laakiin labaa loo soo jirsaday. Marka Man City waxay gaar yidhahdaan war goolashana la badiyo xitaa. Soo labadii ciyaar ugu dambeeyay Man City marna afar marna shan goolo badan bay ku badinayaan. Calay xaal marka Premier League waa isku yimaaday. Marka Arsenal adig le weeyaan baa le runtii maanta waxa weeyaan ilmihii waa lasoo dhaafay abitiyada ku ciyaarayay. Marka City inaba caadi maaha. So wataan idin dhahaa Man City ciyaaraha ugu dambeeya season waxay u baahan tahay Vincent Kompany u baahan tahay, gaar ahaan habeenka Talaada u baahan tahay Kompany. Hadda kahor waa tii lahay Kompany Kompany hagamin hagamin uu Leicester ku gamay gool saaru ka dhal runtii. So Kompany horyaalka lagu qaaday ya. So hadda ciyaarta kama dambaysta ah sidaas baa laga doonay. So maanta Man City il aan la filin bay gool ka timaaday, source aan la filin bay gool ka timaaday oo Gvardiol baaba laba gool alay maanta. Kii koowaad De Bruyne baa u baasay saa intuu u qaatay saas u dhalay runtii, fantastic goal buu ahaa. Kadibna waxaa ku daray Foden iyadoo bahash ku taagan tahay ilaa kambiya dambe ciyaartan baa la dil leeyahay buu markii dambe Foden meel ka helay kubad Bernardo lagu laaday. Kadibna waxaa ugu daray midka saddexaad isla Gvardiol, afaraadna Haaland. Waxaa isku qabsaday Gvardiol iyo ninka la yiraahdo isku qabsaday runtii Paris. Laakiin Argentina waxay ninkan u daayay kubadda. Soo sababtoo ninkan wuxuu geli lahaa maanta taariikh weyn, wuxuu noqon lahaa difaacii ugu horeeyay taariikhda Premier League ee hat-trick goal dhaliya buu noqon lahaa. Marka waxay waana la weydiiyey, waxa la war asaa matchka la siiyay mugta Gvardiol. Markaas la war ninku maxaas dhahdeen soo weydiistay gooraha isiiyo igu cimaamado isagaa qaatay uu leeyahay runtii. Marka muhiimaddu waxay inaan badinay ahayd shabaqiga ilaashto waa ka. Soo taariikhdu ma dhicin Premier League historiga difaac inuu hat-trick ka dhaliyo horyaalkan, ever kama dhicin Premier League. Marka kabtaas inuu geliyay bay ninkan ahayd. Marka Gvardiol labuu lahaa. Marka Kyle Walker baari bahasha deji ilmihii kuwii Chelsea oo kale Madueke iyo hawsha inaga noqoni macnaha iyo Palmer iyo kii kale inaga noqonay bahashe ninkan uu galo baal rigooraha. Soo laakiin ninkan taariikh buu geli lahaa maanta. Marka Man City inaba caadi maaha, galab weyn bay ahayd, garoonku waa ku xadreeyeen, weliba waa ciyaartooyga Man City way ku dabaaldegeen garoonku, guul muhiim bay u ahayd runtii. Ilmahan Man City waxa weeyaan ilmo waxay ahaayeen lagu gaadayo, ilmihiina maanta waa la dhaafay kolley. Marka iminku Man City laba guul bay u jirtaa in afar horyaal xiriir ay ku guuleysay taariikhda. Weliba nimankan iminku waxay yihiin 33 ciyaarood bay iminku Manchester City unbeaten tahay. Waxay sida ku bareejeen taariikhda kooxda Ingiriiska ugu badnayd sidaa samaysay Manchester United, 33 ciyaar lasoo dhaafay Man City waa unbeaten marka laga reebo kulamada rigorooyinka gaaray marka laga reebo. Weliba guushan waxay ka dhignayd toddoba guul xiriirna way gaarayaan, guushooda toddobaad ee xiriirna way ahayd runtii. Weliba 5 bil wax guul dara maanu soo gaaray Man City. Waxa ugu dambeysay December Aston Villa. Nimankan waa laga yaaban yahayo. Arsenal laba gool baa loo soo jirsaday. Weliba isbuucan bay ku guuleysan karaan Manchester City horyaalka Premier League haddii beri ay Arsenal ku korkufto Man United, Man City ay ka badiso Tottenham, Isbuuca dambeba Man City dabaaldegeeda la iska samaysan doontaa mooyaane, isbuucan horyaalka lagu kala bixi karaa. Laakiin hadday Arsenal soo dhaafto beri Manchester United, Man City marka gambarka ugu dambeeya lagu gaadayo. Man City Guardiola wuxuu lahaa waa inaan soo nasanaa wuri, 2 maalin kadib intaan kusoo laaban rabnaa London buu yiri, macnaha waa kaasaas uu lahaa. Soo London buu haddana imaanaya, mar kale Tottenham buu la ciyaaraya marka. Laakiin haddii Arsenal beri marka wax waa jiraan, horyaalkan waa nool yahay Arsenal haddii ay beri Manchester ka badiso. So still Man City marka waxaa lagu gaadi karaa Tottenham ugu yaraan. Waa koox way moogta, waa ogahay Tottenham ayaantan waa jiiftaa, laakiin waa maqaar. Fulham aad dadka oo dhan Man City bini aadan baa tahay mugta ciyaarta markay bilaabanayso, markaad ciyaar wax ka yaqaan tahay waa Fulham xataa maysis macnaha. Soo banooni waxaan markaad aad iska tahay, laakiin qof iska ciyaar ciyaarayo, iska kaftamayo banooni oo yacni la socon ba adduunka waqtiga maanta siduu noqday, waa iska waxaad dhihi kartaa war maxaa Fulham u dahayn anaga ha banooni bot waa dhamaatay. Laakiin ciyaar yaqaan markaad tahay, Fulham oo kale maanta waa ka cabsan lahayd, waa ka cabsanaysay. Ciyaar yaqaan baa yaqaana midda. So ciyaar yaqaan wuxuu yaqaanaa wax walba inay banooni suurtagelin ka dhici karaan iyo uu aaminsan yahay, oo Fulhamna ilmaha ay khatar badan haystay. Marka ciyaar yaqaan oo Fulham maanta intaas ka maray, soo Tottenham wuu ka cabsanaya. Marka Arsenal hadday biri, marka Man City waxay tahay biri gambarkooda ugu weyn meeshaas ugu geeyaan, so Arsenal xataa inay kufaan. So haddii Man City xataa ay kufto caadi weeyaan, Tottenham kufaan, West Ham bay Champions weeyaan ya. Marka waxa weeyaan, laakiin haddii Arsenal beri badiso Man United, Man City marka kulankaas lagu gaada. Waxa saacadda aniga xataa waxaan marka qaar is leeyahay warniyahow sanadkan ama meesha ka dhacday, inkastoo Man City mar walba siiska dhamaadkiisa ay badin jirtay, sanadkan waxaan is leeyahay maxaa Tottenham gadaashan loo keenay? Hadday ciyaarna Tottenham arkaya ay Kiri Richarlison xataa waa ka dhaawacmay, xataa kooxaha Sacuudiga doondoonay Hilaal baa leeyahay runtii ya. Marka Sacuudi ciyaartan dhaawac uga haray, inuu imaan doono ciyaarta Man City xataa lama sheegi karo. Marka nimankan khamarjiyaasha ah iyo Son iyo aad cidaas uga hela adig waa ciyaarta la gaarayayo kolley nimankan jawaalkooda soo fashtaan. Laakiin anu waxaan is leeyahay Tottenham weligeed seasonadii ugu dambeeyay horyaalka City qaadaysay, Tottenham ma la keenin afarta ciyaar ugu dambeey ma la keeni jirin iyo shanta ciyaar ugu dambeey lama keeni jirin. Saacadan wixii Tottenham keenay yaa wallahi wax lee walaaqan, wax lee walaaqan. Marka Man City ku ducaysa in nimankaas bir ish ish iska dhahay Arsenal laydin qabto. Haddii kale waxa meeshaan Tottenham keenay aniga wax lee jiraan isleeyahay, wax lee walaaqan baan isleeyahayo. Waa iska raali noqda da yani man badiyaa tiin runtii. Wax aniga Maxamed aan ahayo, nin waxaan ahay banoonigan wax kasta waa ka suurtagal aaminsan baan ahay. So waxaan ahaa ninkii aaminsanaa Madrid inayn dhimanayn oo ciyaartan ay ka imaan karto, waana tii nin weeryahan dabaal inta lasoo geliyay laba gool u dhaliyay, Bayern Munich soo kala diray. Marka ciyaar yaqaanku wuu garanaya wax kasta inay suurtagal yihiin, laakiin ninkii halaas ku xanaaqa hadda aragtid nin banooniga aan la socon weyaan. Waa nin hadda mataqaana yani waqtigan la joogo oo Maxamed Qadar banooni aadayo, ninkii dhahay micnaha anaga badinayn dhahaya war calaa ayi xaal. Marka City isbuucan bay ku guuleysan karaan haddii nimanka loo qabto. Arsenal taageerayaashooda marka maanta waxa weeyaan waa ku dhacdayo. Pepna wuxuu leeyahay laba iyo harsan afar xiir inaan qaado. Maanta taageerayaashu waxay lahaayeen taqaana labo labo bes, labo bes baa harsan bay lahaayeen. So Arsenal 58, Man City 58 gool bay haystaa, Arsenal 60 bay haystaa, 85 bay hogaamisaa City, hogaaminta horyaalkaasi, kuwana 83 bay haystaan runtii. Marka Arsenal sanad kale bay meel xun ugu dhici doontaa. Weliba Man City waa kuwa aan laga badin Premier League sanada 2024. 2024 sida loo galay Premier League, Man City oo dhan waxay gashay saddex bareejo yay galeen, inta kaloo dhan waa la badiyey oo wax u dhib badnaa. 46 gool bay dhaliyeen, 12 bisa laga dhaliyey, 7 jeer shabaqooda ku ilaashteen runtii. Marka waana sababtan idhahay maanta Man City waa inay goolka ku horumartaa, waana siday ugu horumareen baryahan. Arsenal beri sidaas waa inaad gool ku horumartaan, laakiin labadooda kii gool looga hormar inta kadhima seasonka wala waa loo yaabaa oo khataataa jirta maalintaas, taag taag baa jira. Waa adiga guul raadinayay oo bareejta ka ordayay oo bareejta guuldaro ku tahay oo gool lagaga sii hormaro, wareer weeyaan. Waa ka waliba Man City waa unbeaten 63 ciyaar rasuulka Premier League markay qaybta koowaad ay hogaanka qabtaan. Muddadaas waxay badiyeen maanta marka lagu daro 50 iyo waxay badiyeen iyo toddoba ciyaarood, todoba jeerna bareejay galeen runtii. Man City marka oo qaybta koowaad hogaamka qabatay Premier League waa 63 ciyaarood oo aan laga badinin weyaan runtii. Foden si fiican buu ku jiraa, waa inanku maanta kan waa maanta waa dhalin runtii, 25 gool buu siikan haystaa, waa seasonkiisii ugu goolo badnaa waayihiis weeyaan, 11 buu caawiyey. Ninkan sanadkan wuu tartamaya maalmood abaalmarinta xidig sanadka Premier League ee qorayaasha la siiyey, still Premier League-na wuu ku tartamaya da'yarka iyo ku weynba. Marka Foden sanad uu kacsan yahay weeyaan, 50 ciyaarood 11 uu caawiyey runtii oo camaamada uu leeyahay ninka ka. Waliba ninka kan seasonkan wuxuu ka mid yahay afar ciyaaryahan Ingiriis oo ku lug leh 25 gool iyo ka badan Premier League seasonkan, yani goolasha dhaliyeen, goolashu ay caawiyeen Watkins, Palmer, Bukayo, Foden. Wala England raga usoo baxay sanadkan Euro ka hor ka war waa ka De Bruyne maanta isla marka laga soo calaamadeeyey oo waa taa uu gool caawiyey. Waxay iminku ka dhigan tahay ninkan inuu ka mid yahay taariikhda labada nin ugu caawinta badnaa Premier League historiga yuu maanta bareejeeyey Kevin De Bruyne. Waa ninka la yihahdo Giggs oo yacni hal nin baa taariikh ka badan, Giggs baa ka badan oo 162 jeer caawiyo gool.
De Bruyne iyo Fabregas min 101 gool bay caawiyeen. Rooney 103, Lampard isagana 102 buu caawiyey runtii. Marka Kevin Cagadahab goolkood isagaa baasi runtii. Weliba Jani sida uu abuuray qaybta koowaad ciyaarta, isaga keliya baa afar abuuray, taasoo ka badan cid kasta intay abuureen ya. Marka ninkan caadi maano. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola galabta Aki baa ka dhaawacmay, Doku baa haddana ka dhaawacmay rabay. Guardiola madaxuu qabsaday. Waxaa leedahay cunuga oo cunug ma iska ma sheegi karti miya? Cunuga banooni raselta ka dhig dheh, iska dhiib dheh. Kii kale maanta maba joogo, mulugu sanafi ma aqaano, maxaa iga fariis ma ma aqaano, inte maba ku arkin keedka xitaa kii Grealish ahaa. Labadan slow motion ku ciyaaraya maantana iska ciyaar ciyaaraya. Marka cunugii waxaad arkaysaa maanta dhan sida digleynaya dadka soo kordhacaya waad arkaysaa. Marka kole ha idinka dhaawacma xataa waxa idima taraye. Soo labadan ciyaar ugu dambeeya Man City maanta ku ciyaareysay beriyahan dee kuwa bis waa wax ma laga qaban karo. Difaacan waa difaac feejigan weeyaan iyo weerar halis badan weeyaan oo caqligooda kala go'san yahay waa. Soo Bernardo, Haaland, Foden, De Bruyne amees joogo, banooni dhan lagu dheelaya, micnaha banooni dhan hor lagu soconaa, micnaha waan la difaacanaya, waa banooni caqli ku dhisan waa. Laakiin markaad aragto kan iyo ka kale, markaad aragto waa banooni ciyaar ku dhisanoo mau la hadlo yirahdo war adiga ha isdilin, banooni ha isku dilin, iska dhib muu yirahdo waa ka. Cala ayi xaal, waxaad arkaysaa Gvardiol wuxuu noqday il meel yacni seasonka meel buu Man City ugu soo baxay. Ma ogtahay ninka kan goolkiisa ugu horreeyay Premier League Man City wuxuu yimaaday April buu yimaaday ya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey gool dhalis buu la yimaadayba. Waa Premier League markaan ka hadlayo, asaga Premier League gool kama dhalin ilaa laga soo gaaray April, laga soo gaaray 13-keedii. Hadda wuxuu dhaliyay shan gool toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay ninka kan ya. Weliba waxaad arkaysaa shantii ciyaar ya, weliba afar gool buu dhaliyay shantii ciyaarood lasoo dhaafay ninka kan runtii. Waa ka Gvardiol. Marka maanta taariikh buu gaari karay oo uu noqon karay difaaci ugu horreeyay historiga Premier League hal maalin hat-trick dhaliyaa buu noqon karay runtii. Marka shan buu dhaliyay, hal buu caawiyey ninkan tan iyo bishii Abriil. Waa ka weliba waa difaaca ugu goolasha Premier League sanada 2024. Ninka kan waa kaayo shan gool buu sanadkan dhalay runtii. Midda kale, Rodri baa guulihiisa sii wata Premier League historiga. Wuxuu maanta yacni bareejeeyey Kolo Toure iyo Thierry Henry oo ahaa labadii nin taariikhda Arsenal qaaday horyaalkii unbeaten Premier League 2003 iyo afartii. Raggi ka mid ahaa buu bareejeeyey min 48 ciyaar bay saddexdu ciyaartooy unbeaten isla yihiin. Keliya ninka ugu badan taariikhda unbeaten ugu dheer waxa weeyaan Sol Campbell oo 56 ciyaarood gaaray intii u dhexeysay 2002-dii ilaa 2004-tii. Calaa ayi xaal, Man City Fulham weligeed bay ka badin jirtay oo iminku waa kulankii 16aad oo ay Man City garaacayaan nimankanu tartamadoo idil Fulham. So waan arki doonaa Arsenal. So Man City garoonkan way ku fiicnayd waayadii ugu dambeeyey 15-kii ciyaar ee markaan ka horreeyay xataa Man City keliya halkaas yaa hal jeer baa looga soo badiyey, waxayna baraajo kusoo galeen tira shan jeer. Laakiin Arsenal markaad fiiriso intaadkan away aadeysa, garoonka aadeysa Man United, halkaas waa lagu soo garaacayay. 15-kii ciyaar lasoo dhaaf keliya laba jeer kusoo badisay Old Trafford, inta kaloo dhanba waa lagu garaacayo. Marka taa waa taa. Manchester jubaalkeedu waa falatay, adiga le waa Arsenal iyo beri midda kale. Laakiin haddaan arkayaay, laakiin in Manchester City ay galabta badisay waxay ka dhigan tahay way ka hartay horyaal gebi ahaanba Liverpool ya, yani tartanka waa ka baxday. So Klopp Sacuud wuxuu lahaa haddaan horyaalkan ku guuleysanaysa si mucjiso ah waa in Man City laga badiyaa wuri mogtahay saddex ciyaarood, Arsenalna laga badiyaa wuri laba ciyaarood. Miyaanu hayn? Hadda waa noo dhamaatu macna. Marka maanta in Man City waxay ka dhigan tahay mucjiso iska dhaafee yaalo hadday dhacdo hataa Liverpool kuma guuleysanayse. War xagga dambe soo adkeeya. Waka waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu muhiimsanaan arkay runtii Manchester macalinkeeda Mason Mount wuxuu leeyahay runtii inta ka dhiman kama maqnaanayo, ugu yaraan hadduusan soo laamuro ciyaarta Newcastle, Brighton buu imaanaya weli runtii ka dhaawacle cisbitaaley. Seasonkan dhowr 20 ciyaar buu segay, waa markii saddexaad uu dhaawacmaya xitaa. Weliba waxaa lala xiriirinayaa Manchester ninka la yiraahdo, waxaa lala xiriirinayaa tababaraha Bayern Munich Tuchel oo saacadii ugu dambe la weydiiyey inuu Chelsea Manchester midkood tababar u noqonayo. Yuri ma ka hadlay arrinkan, markaan Bayern Munich dhamaysto ma arrinka ka hadlaya uu leeyahay. Laakiin Manchester taageerayaasheedu mar raba ninkan ka sabreen baa leeyahay, waa ninkii todobaadkan ciyaarta ku dheelay. Waxay leeyihiin war makaabaad noo keenaysin bay leeyihiin runtii. Marka waaba laga sabrayba. So ninkan big stage, marxalad weyn, habeen weyn buu qalad weyn sameeyey oo aan cidna samayn karin buu sameeyey runtii ninka. Marka waxay leeyahay kaas Manchester meel aan u wada malaha bay leeyihiin runtii, anaa isku waalan. Laakiin Piers Morgan wuxuu aaminsan yahay, ciyaaryahanka hore Arsenal, falanqeeya iminka ciyaaraha ah, wuxuu aaminsan yahay tababaraha Manchester toosin kara inuu yahay kaliya Carlo Ancelotti. Waliba Jorginho ay heshiis ka saxeexeen saacad ugu dambeeyey. Jorginho wuxuu yidhi Arteta weligiis wuu irabi jiray. So hadda markaan yaa hadda kahor uu leeyahay laba jeer buu isku dayay uu leeyahay runtii inuu Arsenal keeno, ilaa markaan hadda nasiib u yeelan inaan markii saddexaad aan imaado Arsenal buu leeyahay runtii. So wuxuu leeyahay ninkan seasonkan shan ciyaar buu Arsenal ciyaaray, heshiis baa loo kordhiyey ninkan. Marka waxa weeyaan 10 sano ka hor Arteta ayaa ninkan push gareynay heshiiskiisa oo Man City inuu keeni rabay. Markaas Man City ninkan la shaqeynayay. Marka Jorginho wuxuu leeyahay Arteta markuu Man City joogay, ani Napoli aan joogay runtii, ya laba mar buu isku day uu leeyahay inuu markaas i qaato oo uu Man City ugu daro, yani isaga inuu qaybta ka ahaa. Laakiin ugu dambeyntii marka saddexaad bay noqotay buu leeyahay runtii in aan Uu i keeno yani Arsenal. Marka waa ka soo mar labada yeer Man City bay ahayd, markaan Arsenal buu igu helay weli runtii. Waa ka xilli Luis Enrique macsalaameeyey Mbappe, wuxuu yiri nasiib waxaan u rajeynayaa, markasta waan ogeyn buur Mbappe inuu naga tagayo, xagga dambe waad arki doontaa bilaa Mbappe la'aan baa noolaan doonaa. Midda kale, waxaad arkaysaa Speed oo isagana waxa weeyaan ciyaartoy ku dhadhow yaa saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay waa ka Ronaldo ku waalane, wuxuu sheegay iyo aamin uu leeyahay Mbappe Real Madrid kuma biirayo. Ya iska kafta hadduu markuu biri ku birin wuxuu dhihi doonaa mataqaanaa waa in la kaftamo dhaha hadduu rabo. Wax source la aamini kara ma aha ninkan warkiise, waa ka war la aamini karo ma ahan xilli. Laakiin Madrid ninkan mushaaraad badan ay ka dhimayaan baa leeyahay, bishii ka qaadan ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer mushaarku qaadanaya bishii, in ka yarba iminka laga siinaya halkan, laakiin still wuxuu ahaanaya baa leeyahay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Marangiska buu ahaanaya, ka badanay bay ahaa yaa bixi lahaa waxa ka xilli still Madrid sidoo kalena ay ku dhawaanayso raade Alphonso Davies. So saacad gudbi waxaan arkayay caawa Milan markay ciyaari doonto in Leao iyo Theo Hernandez keed la gelin doono, oo Stephen Bell waxa labadan beryahan yani lama qanacsana baa leeyahay dabeecadoodu, gaar ahaan Theo Hernandez Bayern Munich buu u soconayaayo oo ninkan booska Alphonso inay ku bedeshaan bay doonayaan. Marka waad arkaysaa Madrid Alfonsona inay kusii dhawaanayaan baad arkaysaa runtii. Waa ka xilli inkastoo Casemiro laga reebay xulka, laakiin Danilo nin qaaruba xataa xulka looga wacay. Ya ciyaaraha July 14 bay furmayaan, waa June ilaa July 14 bay socon doonaanoo waa ciyaaraha Copa America. Marka ya weliba Jesus baa laga reebay ciyaartoo kale. Waa ka Gattuso still Sacuudiga ku dhawaanaya inuu tababar ka noqdo. Tata Martino macalinka Messina wuxuu rabaa baa leeyahay runtii uu diidi doonaa leeyahay in Di Maria Barcelona in kusoo biiro Miami. So Messi wuxuu saaxiibkiis buu codsaday, laakiin saacad ugu dambeeyay albaabada waxa xiray baa leeyahay macalinka Inter Miami, ninka la yiraahdo Martino, ma doonay baa leeyahay Di Maria kooxda kusoo biro. Asiga Messi wixii ka dhacdhaca aragno. Xilli Napoli still ay doonaysaa leeyahay inay Kvaratskhelia heshiis ka sixdaan, ma iibinayaan baa leeyahay runtii. Waxaa baxay kaliya wuxuu noqon doonaa Osimhen oo Chelsea iyo meel badan la xiriirinayo. Ninkaas seasonkiisa ugu dambeeya ku jira, laakiin ku gobagin kara season fiican hadduu Madrid Champions League ka qaado. Reus ya wuxuu ka mid yahay, isaga iyo Muller waxay yihiin ciyaaryahanada kaliya ee 15kii season ugu dambeeyay Bundesliga ugu yaraan shan gool iyo ka badan ka dhaliya. Waa iska dhaawacaya mooyaane, season kasta gool badan buu dhalayo. Maanta waxaa la hambaleynayaa 40 jir ninka noqday Andres Iniesta, waa laacibka keliya ee taariikhda xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay finalada World Cup, Euro iyo Champions League. Cid kala mid amaanu samayn. Waana ninka keliya ee taariikhda la og yahay inuu ka mid yahay ragga ugu akhlaaqda fiicnaa maqaarkan soo maray. So waa ninka ciyaaray 1000 ciyaarood waayihiisa iyo ka badan, welina aan wax rid qaadan. Dadka qaarna maanta waa daldalinoy micnaha. Nabadgelyo.